Wuxuu iga joojiyey mashaarkii, xaquuqdaydii sargaalnimo iyo tayda askarinimo wuu joojiyey, waa ii awood sheegtay. Bismi illaahi, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaato igu dhacday aniga, anigoo ah Gaashaanla Dhexe Maxamed Ciise Geelle, ka tirsan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qeybta Jubbooyinka, fadhiga Kismaayo. Muddo anigu 79-kii ayaan galay ciidamada qalabka sida, ka mid noqday, darajadayda gaashaanla dhexa weeye. Intaas waa shaqaynhaya, xitaa burburka UNOSOM waa shaqaynhaya. Waxaanan weligay arag oo aanan maqal oo qof bini aadam ah oo inuu samayn kara aanan u qabin baan la kulmay oo igu dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha Xamse, taliyaha nabad sugidda Mahad, wasiirka amniga qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta qaranka dhammaan, waxaan rabaa dhibaatada igu dhacday iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda meel kastoo aad joogtaan dhibka igu dhacay inaad ila aragtaan oo layla qeybsado, waxna laga qabto, wixii laga qaban kara laga qabto. Aniga muddo 7 sano ka hor ah ayaa waxaa dhiigkar baan leeyahay. Dhiigkarka wuxuu igu dhuftay labada keliyood iyo wadnaha. Isbitaal Digfeer ayaan galay, waa ku dayacmay runtii. Markii aan ka hadlo, Ilaahay baa iga badbaadiyey, laakiin taliskii aan ka tirsanaa iyo dowladdaydii aan ka midka ahaa oon u dhimanayay wax xiriir iyo contact midna laylama samayn. Hal sano iyo 9 bilood waxaan ku jiray Digfeer baan ku jiray. Waxaa la ii qoray, dhakhaatiirtii waxay ii qoreen, waxba inta lagaagama qaban kara, aad dal dibadda ah, weliba dalka Turkiga bay yidhaahdeen aad. Dhakhaatiirtii Turkiga oo Digfeer maamulkeeda gacanta ku hayay ayaa ii qoray. Labada keliyood waxay yidhaahdeen waa bedelaad, wadnahaaguna waxay igeliyeen tuubooyin baa la igeliyey. Wadnahayga wuxuu ku shaqaynayaa tuubo iyo keliyahayga kaadida si dhib ahay iiga timaadaa. Ilaahay baan u dacwooday, daawaan iska qaadanayay. Waxaan u cawday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ahaa taliyahayga ciidanka booliiska tooska iyo xukumay, Taliya Xijaar. Waxaa idhi, "Taliya Xijaar, saana igu dhacday, waxaan kuu qaban karaa?" buu ii yiri. Si jasjaas wuxuu yidhi, "Waxba kuuma qaban karo aniga, bal warqad ii qor" baan iri. Warqad buu ii qoray. Warqadda wuxuu dhahayaa fiisa iigu weydiiyey safaaradda Turkiga. Safaaradda Turkiga anay isiiyeen fiisihii. Warqaddii uu ii qoray taliyahayga uu ii qoray waa taasaa. Taliyahayga warqaddii uu ii qoray, Taliya Xijaar, warqaddii uu ii qoray oo uu yiri ku aad safaaradda Turkiga, waxaadna kaga qaadataa fiise kaga qaado. Safaaradda Turkiga waa isiiyeen fiisihii. Waa kana baasaboorkayga, fiisihii waa kaa, fiisihii ay isiiyeen safaaradda Turkiga ay isiiyeen. Safaaradda Turkiga markaan ka qaatay fiisaha, anigu dhaqaalo meel iima oolin. Mushaar waxaan qaataa 500. Dad waxaan oo Ilaahay iga beeray oon mas-uul ka ahay 11 qof oo bar jaamacada dhigtaan, qaarna iskoolaad dhigtaan, qof shaqeeyana aysan ku jirin oo aniga wax iga sugayaan, oo kira guri dowladeedna kuma jira. Shantii boqol waxaan ku celceliyaa noloshoodiian ku celceliyaa iyo waxbarashadii. Meel kale wax iga soo galaan, xil iyo mas-uuliyadna ma hayn. Fiisihii lix saddexda bilood ahaa oo laysiiyey waa dhacay. Dad qaraabo ah iyo dad Soomaaliyeed oo aan nahay relationship, saaxiibo aan nahay baan u cawday. Waxay yidhaahdeen, fiisa soo raadsa, annagaan isbitaalka iyo tigidka kaa bixinayna. Waxaan ku noqday taliyahaygi, Taliya Xijaar. Waxaan ugu galay qolkayga, qolkii oo asaga xafiiska u ahaa baan ugu galay. Waxaa idhi, "Taliya, waa kuu soo noqday. Waxaa la yidhi kelida waa in lagaa bixiyo." Report kale bay dhakhaatiirtii qoreen oo yidhaahdeen weliba si dhaqsa haddaan wax lagaaga qaban, keliyahaaga iyo wadnahaaga waa zero. Waa kaa reportkii hadeer, midka ay daraad qoreen waa kaasa. Daraad reportkii ay qoreen oo kaga qoreen wadnahayga iyo keliyahayga ay kaga qoreen waa kaasa. Waxay yidhaahdeen si dhaqsa ah 25-ta waxaad tagtaa Turkiga.
Taliyahayga waxaa idhi, gabadha xaaskayga ah ayaa keli ii bixinaysa, dhaqaalahana waa igu yaryahay. Waxaan kaa codsanayaa warqadii cusboonaysiin oo fiisaha safaaradda Turkiga ii weydii, gabadhana iigu qor, ii weydii fiisaha. Wuxuu yidhi, kuma siinhaya gabadha, kuma siinaya, adig kaligaan ku siinay. Aniga kaligay maxay ii taraysaa? Taliyuhu wuxuu yidhi, aniga maxaa danho iigu jira? Soo taliyahaygii maahid oo adiga mas-uulkii aniga naftayda iyo mas-uuliyadeyda ay saarnayd soo ma ahid, oo taliyihii ciidanka booliiska soo ma ahid? Maya. Wuxuu i weydiistay lacag buu i weydiistay, $2,000 isii buu yiri. Waa siinaya gabadha fiisii, waa u dalbahaya. Aniga ma awoodi karaa iri. Annaga oo halkaas ay noo joogta, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadira noo soo galay, annagoo murmaynuu noo soo galay. Iiga bax buu yiri xafiiska. Wuxuu yiri, xafiiska iiga bax xafiiska. Waxaa iri, xafiiska soo xafiiskii taliska ciidanka booliiska ma adaha iska leh? Saanu xafiiska isagoo qalabaysan baad soo gashay taliya, hadeerna adiga unbaa lagu xilsaaro iska leh oo mas-uuliyaddii ku shaqaynaya, laakiin xafiiskan xafiis ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo qofka dhiban dhibkiisa lagu xaliyo wey. Aniga qof dhaawac ahaan ahay, waxaan kaa codsanayaa taliya inaad arrintayda wax ka qabatid. Awood buu ii sheegtay, ciidan gambaleel buu yeersiisay hal haleel ah, ciidan buu soo daadiyey, hala diluu yiri, hana la xiro. Ninkii korneylka ahaabaa iga qabtay oo yiri, war ha dilina sargaalka dhaawaca, korneylka dhaawaca ha dilina. Aniga iridan iskaga soo baxay. Waa daraad shalay waxaan ku laabtay taliska ciidanka booliiska si aan taliyaha aan u baryo. Taliya xigeenka ciidanka booliiska baan si personal ugu tagay. Waxaa idhi, taliya, saasay ugu dhacday, anaa kula xalinhaya, imow buu yiri xafiiska subaxi imow. Waa shalay markaan u tagay, waxaa la war la iigu yeeray hogaanka hogaamada booliiska, hogaan ka mid aha la iiga yeeray. Waxaa la yidhi, baafina kaa taalla oo taliyaha shalaan wada joognay, ani inaan qalanahayno waa og yahay, waa annagana waa ognahay baa la yiri. Wuxuu iga joojiyey mashaarkii, xaquuqdaydii sargaalnimo iyo tayda askarinimo wuu joojiyey, waa ii awood sheegtay. Wuxuu yiri weliba hadduu soo gala taliska booliiska soo gala waa dilaya, hala diluu yiri. Waxaan bi'iyey ma jiraan, qof Soomaali haan ahay, xaquuq baan leeyahay, sargaal dowladeed baan ahay. Awooddii dawliga ahayd buu ku takrifalahaya taliya Xijaar uu ku takrifalahaya. Waxaan codsanayaa madaxda qaranka oo dalka u dhaaratay oo inay cadli ku maamulahayaan ku dhaaratay, saasaa igu dhacday, xaqna uma lihi. Waa kuwaa documentigayga hoostayda yaalla, warqadaasuu sameeyey uu dhahaya meel uu jaani cirib dhigay. Xitaa warqadda sida loo qoray waa warqad oo falsification ah waay. Aniga kama tirsanin gadada uu sheegaya, kama tirsanin. Anigu waxaan ka tirsanahay Kismaayo, Kismaayo aan ka tirsanahay. Waxaa la yiri aniga kaligay kama tirsan, toddoba sarkaal baan Kismaayo kaga tirsanahay. Maamulka Kismaayo waxay yidhaahdeen, dowladda federaalka saraakiil booliis oo ka socoto baahideeda ma qabno, banaankaan ka joognaa. Saraakiisha iyadii oo dhan waxaan ku sugannahayna xitaa taliyaha iyaga ciidanka ma ogo. Dhibkaas anigu igu dhacay oo gaar igu yaho igu dhacay. Waxaa guud oo jira, amni ma saxmi karo. Aniga qof soo shaqeeyaan ahay, xog ogaal baan ahay. Taliyaha ciidanka booliiska qofka uu meel u dhiibahaya, rug jidka qofka la taagahaya, qofka jidka la taagahaya wuxuu ka dhahayaa, maxaad ii keenaysaa? Saldhigaan ku geynayaa, maxaad bishii ii keenaysaa? Hoggaan saasaa loogu dhiibahaya, criteria laguma dhiibahaya, aqoon kumuu dhiibahaya mas-uuliyadda ciidanka. Qofka wuxuu dhahayaa, meeqaad ka keenaysaa? Hadda qofkii haddii la yidhaahda meeqaad ka keenaysaa saldhigga ama ka keenaysaa jidka ama ka keenaysaa baarista, inuu dadka xagta oo uu sii daayo qofkii dadka luminhayo halaagahaya, inuu sii daayo, ummadda ku sii daayo, waxaa kalifaya taliyaha ciidanka booliiska. Wax aan ku nabahaya inaysan ahayn, Ilaahay baa markhaati ka ah. Ciidanka booliiska saraakiishiisana waa ogyihiin inta iyada. Haddii la baaro oo guddi wax baara waa la helahaya. Kartoomay lacagta ugu jirta. Aniga bil kasta anoo dhaawaca oo xaaladaas ku sugan, bil kasta wuxuu iga goostaa lacag buu iga goostaa, $10, $7, $20, $38 iiga maqan asaga oo iga qaba oo personal iga. Qof kasta oo Soomaaliya oo police force ah, ama il hala aada ama lug hala aada ama agoon haada ama raji haada, lacagtooda wuu goostaa. War miyaysan Soomaalinimo jirin? War dalka wax geel looga tegaya? War yaa lagu hadlaynaya dadka? War ninkaa dalka ha laga qabto, annagana hana laga qabto, anigana ha layga qabto, ha naloo garsooro, ha naloo garsooro, si dhaqsaa ha nalagu garsooro xaquuqdayda. Objectiveka uu ka leeyahay mushaarkayga inuu qaato uu raba asaga. Ciidanka booliiska qofka baxsada, qofka maqan, qof taagana la qaataa, mushaarkiisa u qaataa, taliyaha ciidanka booliiska u qaataa. Wax dariiq ahna ma aha. Naftaada kugu imaanaya inuu dilo. Hadday Soomaalinimo jirto oo muslimnimo jirto, waxaa ka fiican in shan xaba laysku dhufta. Dadka laga cabanayo oo dadka laynaya inay dadka gataan oo la yidhaahda kaalay soo gala oo jidka loo fududay. Taliyaha ciidanka booliiska kow ka yahay. Qofka meel loo dhiibahaya lacag baa la weydiisanaya, loo karateeri loogu dhiiban mahayo, aqoon loogu dhiibi mahayo, garasho loogu dhiibi mahayo, caqli loogu dhiibi mahayo. Wuxuu ugu dhiibaya: "Waryaa, meeqaad ii keenaysaa? Waan kuu dhiibaya, saldhigaan kuu dhiibaya, qaybtaan kuu dhiibaya." Ha la baaro arrinta iyada. Marka madaxda sharafta leh, madaxda sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed ma ahan in lagu fiirsado ninkaas. Ummadda Soomaaliyeed in lagu fiirsado ma ahan. Aniga ha la baaro arrintaa aan ka hadlaya, ha la baaro. Hadday beentay tahay, waxaan ogolahay mas-uuliyad malihii, hala i xiro, gaalshal hala igugeeyo. Laakiin dad baaro oo ka madax banaan asaga, dadka uu samaystay oo leeyahay oo dadka uu abuse gareeyey oo cizigoodii iyo sharafkoodii uu ku dheelay. Janamaa jooga, saraakiil saraa joogta, saraakiil hoosaa joogta, dad uu abuse gareeyey waay. Dadka meesha jooga wixii ay xaqa u lahaayeen laga abuse gareeyey, qof xaquuqdiisi ka hadli kara aysan jirin. Waa aniga iyo qof ila mida wey. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo Muslim ah arrintaasa igu dhacday inuu ila arko, laygana qabta ninkaas. Sala Allahu mubaarak ayadaan codsanaya.